Sheekh Yuusuf Alkowneyn, ama waxaa la yidhahdaa Aw Barkhadle, Aw Yuusuf Barkhadlena waa la yidhahdaa. Waa sheekhii sidaan la wada soconno, Soomaalidu waxay wada taqaanaa inuu af Soomaaliga. Markii uu Abaadir dhintayna wuxuu qabsaday magaaladii Harar iyo maamulkii muslimiinta ayuu qabsaday. Waxyaabaha dhacay xilligiisii waxaa ka mid ah magaalada Harar iyo dadkii muslimiinta ah caasimadoodii waxaa soo weeraray niman cawaana oo ka yimid Baabili dhinaceeda. Marka Baabili iyo inta udhaxaysa Harar ayuu dagaal weyn oo 20 sano socday ayuu ku dhex maray muslimiinta iyo dadka aan diinta Islaamka haysanin cawaanka xilligaas. Hadda magaalooyinkii o dhan dhulkan hadda Soomaalida, haddii Somaliland la yidhaahdo, haddii Jabuuti la yidhaahdo, haddii dhulkan dowlad deegaanka la yidhaahdo, magaalooyinkan waaweyn ee hadda Harar, waxaan jeedaa Dirdhaba, Jabuuti iyo Hargeysa, intaba waxay samaysmeen xilligii uu gumaysiga reer Yurub yimid unbay samaysmeen. Intii ka horreysay dhulkaasoo dhan caasimadooda waxay ahayd magaalada Harar bay ahayd. Marka labada awoodood xilliga uu gumaysiga reer Yurub imanayay labadooda midna ma midaysnayn. Qoladan Kiristanka ah waxay lahaayeen boqortooyooyin kala duwan, muslimiintuna sidoo kale waxay lahaayeen boqortooyooyin kala duwan. Noocan aan ka hadlayo ee la xidhiidha kaalinta ay Soomaalidu ku lahayd Geeska Afrika, kaalintii hogaamineed ay Soomaalidu ku lahayd Geeska Afrika. Geeska Afrika markaynu leenahay, marka hore waxaa fiican inaan isla fahanno intee Geeska Afrika ah. Geeska Afrika waxaa laga yaabaa qeexitaano ama definitionno kala duwan in la siiyo, laakiin hadda innaga mawduucuna ka aan ka rabno ee aan u jeedno waxa weeyaan afar waddan oo maanta Geeska Afrika ku yaalla kaalintii ay Soomaalidu ku lahaan jirtay baan wax yar ka taaban doonaa. Afartaa waddan waxa weeye Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Afartaa waddan kaalinta ay Soomaalidu ku lahaan jirtay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca faafitaanka diinta, dhinaca siyaasadda iyo maamulka, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca magaalooyinka iyo xarumaha muhiimka ee asaasiga u ahaa dhulkaas. Kaalinta ay Soomaalida iyo dhulka Soomaalida iyo magaalooyinka Soomaalida iyo culimada Soomaalida ku lahaayeen ayaan wax yar ka taabanaynaa. Marka sidaan la soconno, wixii ka horreeyey gumaysigii reer Yurub dhulkan markuu imanayay Geeska Afrika, ma ayna jirin waxaan la yidhahdo nation stateska ama dowladaha qowmiyadaha ama xuduudahan hadda jiraa mayna jirin. Dhulka aan ka hadlaynay afartaa waddan ay hadda ku yaallaan waxaa jiri jiray keliya laba awoodood. Kuwo yaryar oo kalena way jireen, laakiin laba awoodood oo waaweyn ayaa ku loolamayay. Labadaa awoodood mid waxay ahayd boqortooyadii Abasinia la odhan jiray, maxaan ku dhahaa, boqortooyadii Xabashida la odhan jiray, magacyadeeda kale ay ka mid ahaayeen loo yaqaano iskuullada oo kale markaad dhiganayseen Highland Christian Kingdoms ama boqortooyooyinkii dhulka buuraleyda ee kiristaanka ahaa. Qaybtaasay ahayd. Qaybna waxay ahayd dowladihii muslimka ahaa iyo imaaradihii muslimka ahaa. Labadaa awoodood ayaa ugu awood badnaa intii aynaan imanin gumaysiga reer Yurub ayaa ugu awood badnaa. Marka labadaas intuuna gumaysigu imanin, xilliyo waxaa jirtay dee dagaallo fara badan ay u dhexayn jireen oo kolba qole la riixi jiray. Marar muslimiinta lasoo riixi jiray oo ilaa Zaylac iyo Harar iyo caasimadihii waaweynaa ay lahaayeen lagu soo dhowaan jiray. Mararna xilligii dowladdii Cadal ee Axmed Gurey oo hogaaminayay, afartaa waddan ba Axmed Gurey baa iyo dowladdiisii baa gacanta ku wada dhigay ilaa iyo gobolka la yidhahdo Kasala oo Suudaan ka tirsanaa. Marka laakiin markii uu imanayay gumaysiga reer Yurub, labadaa awoodood waxay kala deganaayeen. Mid waxay ku koobnayd Shawa markii laga bilaabo gobolka Shawa ee Addis Ababa, waqooyiga Addis Ababa, ilaa laga gaarayo koonfurta Eritrea oo gobolka Axmaarada qaybo ka mid oo Walla ayna ku jirin, iyo gobolka Tigreega iyo koonfurta Eritrea, dhulkaasay ka talinayeen. Dhulka xeebaha Eritrea laga soo bilaabo gobolka Walla aad ku soo darto ilaa iyo Hadiya iyo Dhabuub ama gobolka shucuubta koonfureed aad ka gaadhayso, wax alla wixii bariga ka soo ilaa xeebaha Soomaalida, iyagana waxay ahaayeen dhulka ay muslimiintu ka taliyaan. Marka labada awoodood xilliga uu gumaysiga reer Yurub imanayay labadooda midna ma midaysnayn. Qoladan kiristanka ah waxay lahaayeen boqortooyooyin kala duwan, muslimiintuna sidoo kale waxay lahaayeen boqortooyooyin kala duwan. Boqortooyooyinka muslimka oo kale waxaa ka mid ahaa boqortooyadii ka jiri jirta meesha Walla la yidhaahdo oo ninkii Maxamed Cali la odhan jiray uu hogaamin jiray oo hadda gobolka Axmaarada ka tirsan. Waxaa ka mid ahayd boqortooyo kale oo ku ooli jirtay meesha la yidhaahdo dhulka Canfarta, Awsana la odhan jiray. Waxaa iyaduna jirtay Harar, imaaraddii Harar.
Zaylac baa jirtay, waxaa jirtay meesha la yidhahdo Jimma, iyadana imaarad kale ayaa kala jiri jirtay. Marka dhulkaas imaaradaha kala duwan ayaa ka jiray. Dhinaca kalena imaarado kristan oo boqortooyooyin yaryar oo kristanaba iyaguna ka jiray, oo boqortooyadu xilligaa mayna midaysnayn, uu gumaysigu imanayay. Marka waxaan fiirinaynaa bal Soomaalidu dhulka ballarhkaa leh kaalinta ay ku lahayd. Intaan hadda barnaamijka diyaarinayaba waxaan isu geeyey bal dalkan hadda Etoobiya la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay ilaa 13 dowlad deegaan baan u malaynayaa. 13-kaa dowlad deegaanood saddex ka mid ah ayaan dhulkoodii isu geeyey. Waa deegaanka Oromada, ka Soomaalida iyo ka Canfarta, oo saddexduba dhulkii imaaradaha muslimkuna ay ka talin jireena, haddana majority muslim oo dhulka muslimiintu ay u badan yihiin. Saddexdaa markaan isu geeyey, dhulkoodii wuxuu noqday 72.74% dhulka Etoobiya. Macnaha saddex tobankii kale waxaa u soo hadhay waa imisa? 27 ba intaasaa u soo hadhay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa macnaha dhulka ay imaaradahaas ka talinayeen ballarkii uu lahaa. Intaa waxaa welibana sii dheer oo aan intaa ka maqan, hadda saddexaa dowlad deegaanan isu geeyey keliya, waxaa ka maqan oo sii dheer gobollo uu gobolka Walla ka mid yahay, gobollada maxaan ku dhahay Dhabuubta oo kale ay ka mid yihiin, oo sida Hadiya iyo Silte iyo dhulalkaas oo dhan ay ka mid yihiin. Kumaana sii darin muslimiinta firirsan ee ama gobolka Tigreega, gobollada kale ku firirsan kumaana sii darin, maxaan ku dhahay Benshangul iyo dalka maxaan ku dhahay iyaguna majority muslima. Marka waxyaabaha markaad fiiriso, waxyaabahaas waxay ku tusanayaan dalkani inuu dal majority muslim yahay, dhulkiisuna uu muslim ugu badan yahay.